Ilaahay baa mahad leh isu keenay maanta xafladdan quruxda badan leh ee xil wareejinta wasaaradda. Muddo si wanaagsan buu agaasimaha guudna u sharaxay wixii uu qabtay. Kolley xilka dowladnimadu way qorisku dhiib, ninba maalin buu joogaa, qof kastoo joogaaba intii karaankiisa Ilaahay la qabto ayuunbuu qabtaa. Anigana waxay igu ducaysaanuun intaa Ilaahay garto inuu joogo inuu Ilaahay u asturo, shaqadana halkaa ka sii qaado. Tiimkaa joogay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana aan ku wada shaqayno. Intaas baa horta maasha taalla. Horta runtii waxa weeye, maalintii la magacaabay waxay idhaahdeen fiilkaagii baa loo keenay, injineer baa tahay, ma garanaysa. Waxa weeye markaa kolley DG-gu waa administration, meel kasta ha joogo. Wasiirkuna waa siyaasi, wasiirna waxba ma qabto, DG-na waxba ma qabto haddii uuna tiimkiisa adeegsan. Marka waxa weeyaan anigu injineernimadeeda maanta ma shaqaynaysee, taa idinkeed ku jirtaa shaqaynaysa. Aniga waxaa ila gudboon inaan isku kii dubarido, inaanu shaqadii uun idin eego, in maxay ahaydey aqoontiinna iyo waaaragnimadiinna, maadaama dee kolley dadka halkan fadhiya aqoon baliya isbaran doonaaye, dadkii aqoonta lahaa inay yimaadeen, kolley waan wada shaqayn doonaa. Anigana waxaa ila saaxiiba un qofka shaqada ka soo baxa, ma aqaanaan u qabyaalad dee jeclaysi. Waxa weeye taa macnaheeduna waxa weeyaan qof kasta oo qaranka u shaqaynaya, qof kasta oo shaqadee maxay ahayd haya waa mas'uul. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa waashmaanka, waxay qof kastaaba shaqo hayaa, shaqadaa uu hayo uu qaranka u hayo waxaa la gudboon inuu isu daacadnimo uu shaqeeyo. Waxa weeyaan dee iminka dee ninkii dibadda u baxay unbaa garanaya. Dee iminka anigu 2 sano iyo ilaa 2 bilood baa dibadda jooga, muddo 6 sano ah. 2015-kii bishii sagaalaad ayuu madaxweyne Siilaanyo ii magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha dibadda. Intii ka horreysana waxaan ahaa jaamacadda Golis baan dhinka ah qaybta engineerinka. Xaggaana dee waalid baan ka aho, meel walba ardaydeedu way joogaan, wasaarad kasta way joogaan. Madaxweynaha qaranka ayaa horta ammaanta koowaad leh, qalinkiisii qoray markii saddexaad. Wuxuu ii soo bedelay wasaaradda macdanta iyo tamarta, halkaa waxaa joogay 2 sannadood. Haddana wuxuu ii soo bedelay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, 2 sannadood baa joogay. Maantana tan uu ii magacaabay. Waxa weeye uu ku mahadsan yahay inuu dhalinyarta motivation iyo howlgal sameeyo si kuwa kale ee mustaqbalkooda soo baxayaan waxay ahayd ay dee eegtaan jiilka cusub. Dee ujeeddada waxa weeye inagu baa tijaabinayaayo nin kastaaba imtixaanka marka la geeyo dee isaga unbaa amba dhici kara amba soo saari karaa. Ma aha anigu awoodaan leeyahay iyo waxaan dadka dheerahay oo wax Ilaahay bixiyo. Qaar badan iga aqoon badan baa halkan fadhiya. Marka runtii dhalinyartiina halkan joogta nin kastaaba wuu gaari doonaa ilaa heer madaxweyne. Hiigsigiisa inuu qof kastaba yeesho weeye, daacadnimona ku shaqeeyo. Muddadaa labada sane dibadda joogay dee wax badan baan bartay. Waxa weeye dadku waa iska hawl badan yahay. Markaad maanta ka degto dee shicibkaad ku biiraysa, meelaha aan marka hore fadhiisan jirin baad fadhiisanaysa. Mid baa ku caayaya, ku odhanaya maalin baan ku imid, hadda maba garanaysid, waad i xumaysay, maalin baad wax ii tartay. Horta hawsha iska badantay, laakiin waxa weeye kursigaa eedda leh oo qofku markuu figar noqdo, waxa weeyaan de waxna wuu jiirjiirayaa, waana la jiirjiirayaa, dulqaad unbaa laakiin loo yahay marka qofku xil qabto. Muuse waxaa sheegayaa kulley waxa laga yaabaa shaqaalaha halka jooga, odhan maayo dee qaar kan baa joogay, laakiin kolley agaasimihiinii, agaasimayaasha iminka jooga waa bayrool, waa shaqaale. Taasna waa horta waa ayaad u dheertahay. Annagu maanaan lahayn khaawiga halka fadhiyay iyo shan agaasime gudaha ku jirno, annagu waa dhaqaajinay maalintiioo halkaasoo ka baxnay. Laakiin maanta idinku waxaa tihi agaasime guud oo shaqaale ah oo mushahar qaadanaya oo bayrool, maalinta lagu baahana uu ku soconaya. Marka waa agaasimuhu waa shaqaalaheedii dowladdu buu ka mid yahay marka weli. Taa waxaa sheegaya haddaad qaar ku garab maraan, salaanta kula marmaan, waxba ha u qaadan, waa mas'uul baa tahay adow. Waxaa weeye taasi waa taa. Waxa weeye dee aniguna tiimkii aad ka tagtay ee halkan fadhiya waxaan.
Waxaan jeclahay anu markii horeba dee qaar badan oo isnaqaanay, hablaha iyo inamadaba kulli inta badan oo isbaran doonaa. Aniga dhex baan idin ahaanaya, saaxiib baan idin noqonaya. Markii la magacaabay rag badan baa isoo garaacay, campaign badan, nin walba halkiisuu joogay. Horta wasiir baa jooga, wasiir ku-xigeen baa jooga. Aniga ninkii dee anigu macnihii shaqadiisa gara waayey mooyaane, nin anu waan iska weeraray horta ma jirto. Anigu wasiirkana cid kuma diraan, wasiir ku-xigeenkana cid kuma diraan. Haddamay garatay. Waxa weeye nin oo laha baqan, nin oo isu kalsoonow. Waxaan rajeynayaa un nin idinka mid aan ahay anigu, waynu wada shaqayn doonaa. Anigu godob qaadi maayo marka berri meelaha timid ay caayimaysaan, markaa dee godobtaan ka baqanaya. Kaa waa caadi, ha dhowri. Markaa taasi waa taas. Waxaan jecelahayna dee inuu Ilaahay u asturo sidii aad Muuse ula shaqaynayseen, dee inaad ila shaqaysaan. Xilkana waxa weeyaan waa senior iyo wuu soo shaqeeyey, waa simbirraxayar. Markaa inaan simbir xoranoo Ilaahay muddo wanaagsan ii sheego, igu toosiyo, dee igu duceeyo. Anu faani maayo, odhan maayo wasaarado badan baan ka soo shaqeeyo, wax walba waa aqaanayo odhan maayo. Idan la mid baa maalin walba wax baa kuu kordhaysa. Waxaa ii sharafay inaad wasaarad kasta aan stakeholdersiga iyo cidda la shaqaysa iyo waxa ka shaqaysa aan barto, waa faa'iido gaara. Markaa waxaan rajeynayaa dee kulle aniga waa hadalka oo dheereeyey, hawl badan ima taalle. Intaas waa kaftan. Xillaa halkaas ka kaftamay oo wuxuu ahaa horta waxba ma qariyo, xilliga waa daacad. Marka waxa weeye wuxuu odhan jiray wasiirka maaliyadda Sacad baa wasiir noo ahaan jiray. Wuxuu ku odhan jiray, wasiir, dee aad waxay bixisaa aniga deeq baa lacagta bixin, aniga noo daa. Inta qosol ku dhuftay uu jira ordaga tegi waaya xaggaa u kaca. Marka nintii isagaa dhameeyey. Waxaa qof faxala oo jecel maxay ahayd shaqaalaha. Qofka hadduu shaqaalaha la shaqaysto uu happy iska yaho, wasiir ilaa DG, inuu qofna qofka weyne Ilaahay baa abuuray. Marka habalnimadaas wuxuu caan baxay. Markii dambe ganacsiga waxaa wasiirka wasaaradda ganacsiga la taliisa gaarka ah ayuu ahaa, welina wuu yahay. Marka intaasi ha ahaatee, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.